Waxay Nimco kaaga carartay baa qabta. Okay, Bashiir, waxaa tiri waxaa tahay madhalays, waxay Nimco kaaga carartay baa qabtaa. Waa kaaga jawaabaya.
Ka dhintay. Waxaa la yidhi Faysal Xawaase uu ka jawaabay, Naciimo Joker waxay kaaga tagtay wax kale ma ahane, ma dhalays baa tahayoo ilmo dhalimayst. Faysal Xawaase, Naciimo Joker waxay kaaga tagtay ma dhalays baa tahay, ilmo ma dhalaysid. Isagoo live ku jira loo soo qoray.
Waxay Nimco kaaga carartay baa qabta. Okay, Bashiir, waxaa tiri waxaa tahay madhalays, waxay Nimco kaaga carartay baa qabtaa.
Commentigiyuu akhriyey, si qiiro leh ayuu ugu jawaabay. Bal waxayna isla daawan. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb, waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta ha ka iloobin, commentiga fikradaada kusoo qoro. Videoga haddaad daawatid xura u tahay, ama nagu soo jaf ama nagu soo ammaan, wax alla wixii commenti ah adaa xur ah. Okay, intaas kadib kafee qacagsiyo.
Number 3, dhasha Rabbi subxaana wa tacaala baa haya ee haddii xaafadda.
Subaxnimo cusub, idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qaba. Horta haddaa isu soo laabanasay, alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, alxamdulilah. Maalin kaloo qurux badan, jimca mubaarak, jimca jamiil. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalada noocan oo kale dadka aad bay u taabtaan, aad iyo aad. Waan arkayay laba gabdhood oo ayagana sidaasoo kale isku haysto, inkastoo aan rabin inaan kasoo hadlay, laakiin waan arkaya labadan bir waa la wareejinaya. Faysal Xawaase ood wada garanaysaan, fanaan Soomaaliyeed oo hadda ka horna ay wada joogeen ama ay isqabeen Naciimo Joker, gabar Soomaaliyeed. Waqtigii ayaa dhammaaday, waa la kala danaystay, ayadana nin bay raacday, asagana gabar kaluu raacay. Okay, adduunku waaba saas, labadii isfahantaa is guursataa, labadii isfahmi weyso waa kala tagaan. Calafka un waayo waxaas, calafaa la isku guursado, calafaa lagu kala tagaa, dhib ma laha. Faysal Xawaase asagoo live ku jira TikToka ayaa waxaa loo soo qoray eray aad iyo aad u xanuujiyey, u xanuun badan. Dadkana aan u fiirsano, dadka wuxuushta ayaa waxaa soo qoran inta xun oo qalbiga ka dhintay. Waxaa la yidhi Faysal Xawaase oo ka jawaabay, Naciimo Joker waxay kaaga tagtay wax kale ma ahane, ma dhalays baa tahayoo ilmo dhalimayst. Faysal Xawaase, Naciimo Joker waxay kaaga tagtay ma dhalays baa tahay, ilmo ma dhalaysid.
Okay, Bashiir, waxaa tiri waxaa tahay madhalays, wax Nimco kaaga carartay baa qabtaa. Waa kaaga jawaabaya.
Isagoo live ku jira loo soo qoray, commentigiyuu akhriyey, si qiiro leh ayuu ugu jawaabay. Bal waxayna isla daawano, subxaan Allah.
Waxay Nimco kaaga carartay baa qabta. Okay, Bashiir, waxaa tiri waxaa tahay madhalays, wax Nimco kaaga carartay baa qabtaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi. Ereygaas qofkan wuu qoray, wuu qoray, wuu iska baxay. Xanuunkuu reebayo, dhib buu reebayo, wuxuu gaarsiinayo ma ogo. Awlaadan Ilaah baa baxsho, wax laisku caayo ma aha. Ilahay qur-aankiis ku sheegay awlaadda Allah baxsho. Bal aan sii degeysano. Markii la yiri waxay kaaga carartay Nimco, ma dhaliis baa tahay, wuxuu ugu jawaabay.
Baa qabtaa. Waa kaaga jawaabaya. Waa easy.
Okay, ka jawaab, waa easy. Bal ka jawaab, Faysalow.
Marka ugu horeysa, naagtaan guursan lahaa ma tiid, naagaan qabi jiray oo gurigii deganeedna ma tiid. Subxaan Allah, anugu nin baanahay, waxa lay abuuray inaan gabar guursado. Number 3, Dhasha Rabbi subxaana wa tacaala baa haya.
Waa sax. Su-aashaas markaa weydiinaysid, naagu qabay matid, okay, laakiin erayada qaar qofka hadduusan owlaad dhalin aad bay u xanuun badan tahay. Laba gabdhood hadda waxaan arkayay, gabadha walaashiin Faadan Buraanbur oo caruurta laga qaatay, Allah u soo celiye, oo gabar kale ay isku dhegan yihiin. Gabadhii kaleoo ku haysa waxay igu caaysay, "Ma dhalays baa tahay, owlaad ma haysid, guri eber oo mugdiga dhex fadhidaa," ay leedahay. Ayadana ilmiyaa laga qaatay. War canug hadduu gaal qaadanayo, Ilaah uu qoro waa la qaadan, hadduusan Ilaahay qorinna la qaadan maayo. Owlaad inaad dhashato Ilahay kuu qoro waa dhali, hadduusan kuu qorina dhali maysid. Ayadana owlaadda Allah usoo celiyay Faadimo, adigana gabar yahay jooji waxaan life 4 saac ku jirtido, Ilaahay ha kusii owlaad. Bal jawaabta Faysal.
Number 3, dhasha Rabbi subxaana wa tacaala baa haya. Ee haddii xaafadda cidi joogto u baahan in la uureeyo, meel kale geey, Israa'iil geey. Israa'iil ba hadda carruur badan rabtee.
Waa aragtaa jawaabta Faysal. Soomaalida inta wanaagsan horta waa alxamdulilah. War qof life ku jira oo Soomaaliyeed oo walaalka ah oo iska sheekaysanaya lifekan, waxaa waaye qurbahan stresskiisa iyo buuqiisa iska badanaya, waa lagu nafisaa inta wanaagsan, inta xun ka hadli maayo. Adigoo qori kara wanaag, maxaad xumaan u qoray? Ko haddii qofkan aadan rabin ood necab tahay oo aadan ka helin, ha daawan, yaa kugu qasbay? Waxaad arkay dad badan comment kusoo qoray, "Anikan ma arki kari video soo duuba, anikan lifekiisa ma daawan kari, anikan gameku ciyaaraya ma fiirsan kari, anikan YouTubekiisa ma jiniyaasheedaa neceba." War qofku muku og yahay ad inaad nooshahay in kale, mase uu kugu soo qasbay inaad daawatid? Qofka haddaa ka heshid daawo barnaamijyadiisa, haddaadan ka helin adoo caytamin, cid ku qasabtay ma lahane, horay u soco. Bal sii dhegeysta.
Carruur badan rabtee, xaggaasaa loo baahanya. Waa easy, waa easy. Maaha inaan ku caayayo dee, ku caayayo dee, anugu cay maqan, easy baan kugu jawaabaya. Haya, ku warwareega.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walba horta waxaa jirta waxyaaba laisku caay, waxyaaba laisku cayn, laakiin Soomaaliya haddaan nahay, wixii qofka dhaawacay waxba waxay ka xun yihiin aan ku cayna. War maanta haddaa idhahda koofidan buskudow waa koofid fool xuna, iska saar, waa iska saaraya. Shaarkan cad ama haddii la idhaho Maxamedow kuma nuureysida, iska bixi, wuxuu yahay, waa saaray. Bakeerigan kafeega aan ku cabay haddii laygu caayo waa tuura, mid kale aan keenaa. Gabadh haddii lagu caayo labiska way bedeli kartaa. Haddii jirkaaga buuraya lagu caayo gym aad tagi kartaa, waa iscateyn kartaa. Waxyaabo qaar waxaa jirta qof uu wax ka qaban karo, laakiin qof ilaa isha haddaa ku cayno, gacan la gacmii dhahdid, lugta jeeri aa dhahdid, waxba kama bedeli karo. Waxaa ugu sii xun haddana qof aan waxba dhalin ood og tahay Muslim aad tahay in awlaad Ilaahay u baxsho, in aad soo fadhiisatid oo dhahdid ma dhalays baa tahay. Qofka waxay u gubaysa waa taqaan. Hadda Faysal life ugu jiro kun iyo dhowr qof aad daawanaysa, commentiyo badanaa lasoo qoraa, hashad xabaa taawatay. Aniga Faysal Xawaase waa aqaanaa, saaxiibo waa nahay, friends dhowna waa nahay, darisna waa nahay. Inuu wax soo dhalay iyo in kale ma ogi, laakiin xaqiiqada haddii runta laga hadlo ma ogi. Hadduu soo dhalay waa ka iska qoraan dero, hadduusan soo dhalin awlaad Ilaahay siiyo, hadduu dhalin Allah u barakeeyo. Laakiin qofka qalbiga lagama dhaawaco. Adigaan qoray 1000, 10 canug haddaa haysid, hal mar uu kaa qaadi karaa Alle. Alle Qur-aankiisuu ku sheegay awlaadda ciddaan rabnana waa siinaynaa buu yiri, wiilal keliyaan siinaynaa ciddaan rabno, ciddaan rabnana ama dadkaan rabnana, qofkaan rabana waxaan siinaa uu yiri gabdho. Haddaan rabana waa isku kaa dhex qasaa oo gabdho iyo wiilal waan ku siin, haddaan rabana ma dhalays baan kaa dhigi oo awlaad ma lagu siinayo. Wax Ilaahay uu dooray waayo qofka wax asaga doortay ma aha. Ee joojiya waxaan isku caynaysin, aad baa loo wanaagsan, aad xanuun kelmaddaas wallaahi way taabataa qofkan awlaad dhalin, aaday u taabataa.
Gabadha fanaanadeedu waa ogeedeen Qaali Ladan ayaan dhaweyd markii la guursay, tanna waxaa laga soo ma dhasho waay kan waay ereygaas xanuun waa haddaadan dhalin, iyadoo oynaysay soo fadhiisatay. Alxamdulilah, ilaa awlaad ugu deeqay. Gabar kaloo hadda oynaysaan arkayo dhehaysa Faadimo Buraan Buraa igu caysay, ilmo ma dhashaa tahay? Faadimana ay kitaab wadatay dhaaranayso, wixii jira Ilaah baa og. Gabadhaas waxaan leeyahay, walaalay Faadimo, afkeedna awlaad Ilaahay ku sii kaagama qaadi karto, awlaad Ilahay kugu talagelina kuma sii karta, awlaad Allah baxshee, iska aamus. Faadimana walaasheen awlaad Ilaah u soo celiy gaalada. Faysal asagana midaan leeyahay, dadka commentiyadaasoo kale soo qoro ha u jawaabin, waa gubay dadka, waa ogahay, laakiin looma jawaabo. Marka taas ogaada Soomaaliyey, dadka qalbigii aan laga dhaawicin. Muslimaa tahay, waa og tahay, waa aaminsan tahay dhimashada iyo nolosha wax walba inuu Ilaahay baxsho, awlaad Ilaahay baxsho. Aad ku sii caynaysiin qofka. Naciimi asida shalay walaalna waa isfahmeen, waa isguursadeen, waqtigaa dhammaaday, waa la kala danaystaa. Adduunkan furiinka ceeb maaha, waa lagu kala tagaa. Way guursatay, waa guursay, maxaa ku gelshay adiga wax sanado ka horkaa? Ilaahay ka cabsada, dadkii aan la dhaawicin.